Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Cable. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir loogu magac daray qorshaha soo kabashada iyo weliba u adkeysashada aafooyinka. Ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa booqanaya magaalada Jowhar, isagoo halkaasi wadahadallo kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa kulan waxay la qaateen guddi ka socota shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, iyadoo laga wada hadlayay xeerka maamulka degmooyinka ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku hayso xayiraad dhaqaale Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Suudaan militariga maamulaya ee afgembiga ku haysta iyo weliba kooxaha mucaaradka ayaa heshiis rasmiya maanta ku kala saxiixday magaalada Khartuum ee xarunta wadanka Suudaan, iyadoo heshiiskaasna ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka socday dowladda Itoobiya iyo Midowda Africa. Wararkii Britain ayaa sidoo kale warkeena aada idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybaha dambe ee warkana waxaan idinkugu haynaa arrin xiise leh oo ku saabsan: ma og tahay, ma garanaysaa qofka ugu cunidda badan dunida inta kilogaram uu yahay, iyo weliba isaga oo doonaya iminka inuu noqdo ninka adduunyada oo dhan ay ka sheekayso oo ah qofka cunta cunidda ugu sarreeya? Qodobadaas ayaad warka ku maqli doontaan, balse markan kusoo dhawaada qadar xayeysiis.